Socotaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo goor dhoweeday dagaal dhowr jaho ah oo cadowga looga faramaroojinaya lagu qaaday. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay duqaynayaan. Maxaa kaa soo gaaray oo aad ka og tahay xilligan? Ma halkii shalay baa la joogaa oo ma Shabaab baa jooga? Ma dagaal baa ka socda oo ma lagu hardamayaa? Ma ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay? Waajibaadka dagaal ee degmada Aadan Yabaal ma Abgaalow saaran yahay mise dowladdow saaran yahay? Adiguse maxaad kala socotaa hadda idaawanay? Xog baan ku hayaa, soo dhowow. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa shacabka aad aragtaan. Hadda shacabka aad aragtaan dad bannaanbaxaya oo bannaanka colaad ugu soo baxay maaha. Dad dabaaldegaya oo 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliya joogana ma aha. Dad xaquuqdoodii maqan tahay oo u doodayana ma aha. Meydadaa lagu dabaaldegayaa, meydad ayaa la isugu soo baxay oo sida aad aragtaan loogu bannaanbaxayaa oo loogu dul dabaaldegayaa. Horta waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Ayadana faahfaahin baan kaa siinayaa sida ay wax u dhaceen. Waxaan rabaa mid kaleetood inaan idinkugu dara. Marka maamulka SSC Khaatumo shirqool baa loo dhigayaa, shirqool aad u weyn ayaa loo dhigayaa. Jilaafyaa u taalla Axmed Madoobe iyo rag odayaal ah ayaa ka wada shaqaynaya, lacag baa lagu bixinayaa. Danta laga leeyahay iyo meesha loo socda iyo luqaafada iyo hagardaamada la abaabulayo ayaa waxaan rabaa maanta inaan kaa dabageeyo. Adiguna haddii aad tahay reer SSC Khaatumo, si gaar ah ayuu kuu quseeyaa, waa mustaqbalkaaga ee muuqaalkan dhaqaaji. Waxaan u laabanayaa hadda marka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaana dul tegin, laakiin waa iga codsi mar kaleetood, waa iga codsi, muuqaalkan inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe dhacdhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Xalay iyo shalay degmada Aadan Yabaal, haddii aadan khawaarij ahayn, war aad ku faraxdo oo ku dhiirigeliya lagaagama soo tebin. War qalbiga bila'aadanka u daran ayaa laguu soo tebinayay, laakiin hadda ayaan kuu sidaa war aad ku faraxdo oo aad iyo aad u qiimo badan, casharna aad ka baran doonto, guuldarradu inaysan dhaxal ahaynna aad ku ogaan doonto. Horta shalay subax khawaariijtu waxay soo galeen Aadan Yabaal, guul bay ku dabaaldegeen oo magaaladiiyay soo duubeen. Si kasta ha u awood yaraadeen, laakiin magaaladii inay soo duubaan oy shacabka ku qanciyaan inay Aadan Yabaal la wareegeen ayay ku guulaysteen. Laakiin guushu joogto ma aha, guuldarraduna dhaxal maaha, joogtana ma aha. Shalay meeshii ay joogaanna maantay ma joogaan. Saakay weerar cirka iyo dhulka oo saddex ja ahaa lagu qaado. Mid horta faan ii ma aha, Aadan Yabaal ayaa weerar saddex jaha ah lagu qaaday, faan ii maaha. Sababtoo waxa ay tahay in Aadan Yabaal weerar lagu qaado xilligan ayaaba ayaan darro kaleetood ah, waayo Dhammaadkii 2022 ayaan ka saarnay Shabaab. Inaan xilligan oo 2025 mar kaleetood Aadan Yabaal weerar ku qaadnaana horta sumcadba noo maaha. Hase ahaatee Soomaalidu waxay tidhaahdaa caana daata dabadooda ayaa la caymiyaa. Aadan Yabaal maantay waa lagu naqday, cirka iyo dhulkaa looga yimiday, khawaariijtiina darba kululaa lagu dhiftay, bannaanka ayaa laga geeyey. Xilligan aan idinla hadlaayo waxaa u dhiman baaritaan oo kaliya. Gudaha markii la galo oo xaaladdeeda la ogaado, muuqaalada lasoo duubo oo ugu horreynana waan idinla soo wadaagayaa. Taas Aadan Yabaal halkaasaan uga tegey. Maantay deegaanka Maayafuulka oo hoos taga degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wacdaraa ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka, qaas ahaan qaybta 60aad, Shabaab cagtay mariyeen cagta, amiiro ayay dileen. Shacabkiina sida aad aragteen ayay meydadka kaliya Shabaab inay arkaan, nacaybkay u qabaan inay muujiyaanay u soo baxeen. Ayadana waan ka tegayaa. Jubbada Hoose ayadana amiiraa lagu laayey, dukum daakumaa laga dhigay. Maantay waa la qadeeyey, wax kaleetoon ku dhamaa, maantay waa la qadeeyey, biidnillahi waana la cashaynayaa. SSC Khaatumo ayaan aadayaa marka. SSC Khaatumo shirqoola u yaalla. SSC Khaatumo iskoor ayay jebisay. Puntlanday dhulka la dhacday, Jubbalanday dhulka la dhacday, Somalilanay dhulka la dhacday. Madaxdii qaranka iyo shacab weynihii Soomaaliyeed meel kasta ka yimiday, gobollada dalka meel kasta ka yimiday, gaar ahaan labeentii bulshada ayaa isugu tegey. Jubbaland waa xanaaqday, Puntland waa xanaaqday, Somalilandna waa xanaaqday. Igaar Axmed Madoobe la yidhaahdo isma waalinba. Rag madaxweyntii jamaahiirta ka mida ayuu u yeertay odaga, kaalayuu yidhi. Odayaasha lacagaa loo ballan qaaday. Maalmaha soo socda waxaad arkaysaa nimankaas odayaasha ah ee aad u jeedaan oo aad wada taqaanaan, oo wixii SSC Khaatumo, ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo maamulku ay isla soo gunteen furfuraayo, finjiqinayaad arkay ee mid meel dhigaayo dhahayo waxba kama jiraan, waayo waxba kama jiraan. Iga qora, shirqoolkaas lacagaa lagu bixinayaa, reer SSC Khaatumaa la adeegsanayaa, caada qaatayaal baa la rabaa in loo istimcaalo, in dhulka laga taagaa la rabaa oo ayaga iyo Xasan iyo Xamse laysku diro. Ha digtoonaadaan reer Khaatumo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.